Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo militari oo ay ku sameeyeen magaalada Gaalkacyo waxa ay ku soo qabqabteen dhalinyaro ku dhow 200. Waxyaabaha dhalinyaradaasi lagu eedeynayo iyo xaalkooda sidoo ku dambeynayo, warkan waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Shiina Cabdi Axmed.
Dhalinyaradan oo gaaraysa 194 qof ayaa habeennimadii xalay lasoo qabqabtay kadib markii howlgallo amniga lagu sugay magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, waxaana dhallinyaradaas laga soo qabqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu kala xiray saddexda saldhig ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, habeennimadii xalna ay ku baryeen. Maanta ayaa taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug waxa uu kormeer shaqo uu ku tegay saddexda saldhig ee dhallinyaradani lagu kala xiray, waxaana qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo wax dembiya lagu waayo la sii daaya, halka qaar kaloo la tuunsan yahayna weli ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan. Taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xaashi, ayaa warfidyaanada u sheegay in ciidamadu ay amniga magaalada sugayaan kadib markii dhalinyaro ay geysteen falal amni darra oo tooreeyo dadka ay ku dileen habeennimadii xalay iyo habeenkii ka soo horreeyey, kuwaas oo dadka qaar ay dhaawac imika yihiin.
Waxaa weeye operation ay xalay qaadeen ciidamada boliisku oo ay ku qaadeen magaalada Gaalkacyo, amnigeeda ay dib uga xaqiijinayeen. Waxaa la yidhaahdaa dib u xaqiijinta amniga Gaalkacyo. Waxaa dib loo hubinayaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa xalay operationkaa sameeyey ciidanka booliiska gobolka. Dadkaas waxaa looga howlgalay oo ujeeddada laga lahaa waxay tahay in lagu xaqiijiyo amniga Gaalkacyo, maadaama muddadan dambe ay dib usoo noqotay amni xumo ku saabsan ay ka imaanaysa dadka dhalinyarada ah oo magaalada jooga, ama iskuul ha dhigteen ama iyaysan dhigan. Dadka noocaas oo dhalinyarada ah oo 20 jir ilaa iyo 8 jir inta udhexaysa weeye dadka ay mushkiladda ay ka imaanaysa hadda nabadgelyo xumadu. Operationkaas waxaa lagu soo kala keenay, lagu soo xiray saddexda saldhig ee magaalada. Saldhig waxaan hadda tagnay oo ujeedaan inay ku xiran yihiin 82 qof. Saldhigna waxaa lagu xiray 64 qof baa ku xiran. Saldhigga kale waxaa ku xiran 55, sidaad idinkuba aragteen. Dadkaas waxaa la samayn doonaa in la baaris lagu sameeyo, waa la kala saarayaa. Qofkii hadda loo garto inuu baaris gelayo oo inta la xaqiijinayo shaqadiisa iyo inuu la kuleeyahay arrinta noocaas baa la haynayaa. Wixii hadda loo garta inaysan ahayn dadka ka shaqaynaya amni xumadana xorriyaddooda la siin doonaa. Dadka waalidiinta hadda raadinaysa awlaadda, dhowr jeeroo horaan la hadalay, muddo badan baan la hadalay. Waxaanu kala hadalay inay awlaaddooda xifdiyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha ay samaynayaan. Dadkan wixii lagu helo dembiyada noocaas waxaanu u gudbin doonaa jeelasha kale ee Puntland, kuma hayn doono magaalada Gaalkacyo. Waalidiinta sidaasaan u sheegaynaa, u cadaynaynaa maanta inaanu u gudbin doono jeelasha kale oo ka baxsan magaalada haddii aysan ka hortegin arrimaha noocaas. Ninkii la qabto noocaasa waxaanu ka rajaynaynaa oo dembiyadaasa inaan geyno meesha loogu talagalay, ama Qardhaan geyn doonaa ama Garowgaan geyn doonaa, jeelal waaweyn baa.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa la sii daayey oo dembi lagu waayey, halka qaar kalena weli ciidamada amniga gobolka ay gacanta ku hayaan, sheegeenna in ay sii dhaadhicin doonaan maxkamaddana loo gudbin doono. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.